Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay, wax badan juhdi iyo dadaal badan aa soo bixiyaba aa taaganahay arkaa maanta shahaadadeeda ku qaadanayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii saddexaad ee arday ka baxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerville. Ardaydan oo kor u dhaafaysay 1000 arday ayaa xafladooda maanta waxaa kasoo qaybgalay madax kala duwan. Dadkii halkaas kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka kala socday golaha shacabka iyo aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale iyo waalidiin, iyadoona mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay ay ardaydan kula dardaarmeen in wixii ay barteen ay ku celiyaan wadanka, islamarkaana bulshada ay wax ugu qabtaan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaano ka kala socday golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan Caashe Koos iyo sidoo kale senator Naciime Ibraahim Yuusuf.
Maadaama aad soo dadaasheen, waalidiintiinna idinku soo dadaaleen oo aad maanta guranaysaan mirihii, hal baan idinkula dardaarmayaa: hankiina ha noqdo inaad dalkiina waxa uu qabataan, dadkiina wax uu qabataan, diintiina wax u qabataan. Hankiina ha noqdo waddanka idinka aad leedihiin ee khayraadkiisa ee aad ka baahan tihiin, ee ay qaarkiinna u tahriibayaan waddamo kale ayagoo nololka raadinayo. Waxbarashadu waxay qiima ku leedahay dalkaaga iyo dadkaaga dhexdiisa.
Ardayda maanta qalinjabina, qalin bedelanaysaay, hooyo, gabadh iyo wiilba, hore u socda. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana ku mideeya cilmiga Ilaahayni siiye. Ilaahna waxayniiga rajaynayaa kuwii anfaca waalidkooda, dadkooga iyo dalkooda iyo diintooda Allah inaga dhigo. Annagana kuwii kadbada awlaadooda Ilaahay ha naga dhigo. Jaamacaddanna waxaan leeyahay soo dhowaada, jaamacad fiican baa tihiin, hormoodkii Soomaaliyeed baa tihiin.
Runtii maanta maalin dheeray ahayd oo la isku hambalyeynaayo oo maaragta lagu faraxsan yahay ardadii soo qalin jibisay ama soo qalin meertay. Waxaan leenahay guulaysta, runtii dalka idiin baahan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo aabbayaashii way soo dadaaleen. Wakhtigii adinka dadaalkiina aad dalka gelin lahaydeena la joogaa. Marka hore waa idiin hambalyeynaynaa, waan idiin ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qayb gashay xafladda.
Maantiin maasha Allah, xildhibaanada, wasiirada, maamulada, waxaan aad iyo aad si qaasa ugu hambalyaynayaa ustaad macalinkeyga Cabdinuur, marna dhakhtarkeyga ah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida wanaagsan oo iila garab galay waxbarashada carruurteeda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo isna halkaasi khudbad dardaaran ah ka jeediyey, ayaa ardayda waxa uu ka dalbaday in ay sii wadaan waxbarashada, islamarkaana ay wax u qabtaan bulshada Soomaaliyeed.
Laakiinse waxa weeye waxbarashadu waa bilow, dhammaad ma laha. Waxaad ogaataan maanta inta oo shahaadada laydin siiyo ha seexannina. Hadday idiin bilaabatay, yacnii noloshii macaankeedii iyo wanaaggeedii hadduu idiin bilowday. Waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku dhiirigelinayaa inaad waxbarashadiinna sii wadataan. Macnuhu ma aha waxbarashadu jaamacad oo keliya ma aha. Waxaan idinku boorinayaa barashada waxa la yidhaahdo transferable skills, yacni aqoon baa jirta looga baahan yahay qof walba oo professional ahoo shaqaynaya. Waxaa kow ka ah luqadaha ka mid ah. Qofka oo leh aqoon jaamacadeed waajib gaar ah ayaa saaran, waajib gaar ah ayaa dalka ka saaran. Sidii hore loo dhaqmi jiray in loo dhaqmaayo waa waxa weeye ma soconayso. Sidii hore loo hadli jiray in loo hadlaa ma soconayso. Kaftankii xataa sida loo kaftami jiray, qofka oo waxa weeye makhaayadaha ka sheekeeya iyo qofka mutacalimka ahi inay qab kala lahaadaan baa la doonayaa. Qabkiinna ilaashada, sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashada. Waxa weeye hal kelmadoo xunoo tidhaahdid waxa weeye taariikhdaadu ku qormayaa. Sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna soomaalinimo iyo islaamnimo ilaashada. Dadkii idinla soo dadaalayna u dadaala oo waxa weeye xusuusta macallinkiinna, xasuusta waalidkiin, xasuusta intii garabka idin siisana xasuusta.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey Dr Cabdinuur Sheekh Axmed Caraay oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Somerville, waxaana uu sheegay in ay markaasi ku dadaaleen sidii ay usoo saari lahaayeen arday tayo leh oo dalka wax ka qaban karta. Waxaana ardaydii maanta qalin jibisay uu sheegay in looga baahan yahay wixii ay barteen in ay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa si gaar ah inaan ula hadlo dhammaan qaybaha kala duwan Ee kuliyadaha iyaga iyo macallimiintii kala duwaneed ee wax soo bartay kuna dadaashay muddadii dhowrka sano ahayd ee waxbarashadu ay soo socotay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ogaada, waxaad u gudubteen qayb kale oo nolosha ka mid ah, qaybtaas oo ah qaybta ugu adag, oo ah wixii aad soo baratay in aad u beddesho xirfad. Haddii aad dhakhtar ahayd, haddii aad nurse ahayd, haddii aad ahayd kaadir kale oo maamul xafiis iyo wixii la mida soo bartay, waa markii loo baahnaa in aad wixii aad soo baratay aada u beddesho wax la taaban karo. Si toosa ayaad bulshada u dhex geli doontaa. Waxqabadkaaga, waayo aragnimadaada, dadaalkaaga iyo mas-uuliyaddaada, dulqaadkaaga, waxaasoo dhan waa marka loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Fadlan ku dadaala wixii aad soo barateen in aad bulshada Soomaaliyeed uga miro dhalisaan.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.